Amaara Cali Shoobare waa agtarad, waa jilaa, waa heesaa. Miyaa sii wada, Amaara?
May, naga jooji, waa lagu dibirayaa.
Mala waad ku hargabaysaa.
Sana joog, siyaaro joog. Horta waxaan ku leeyahay, Aamina, aad baan ugu faraxsanahay. Happy New Year.
Sanad wanaagsan.
Sana wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaamaan caawa dhinacaaga joogo. Runtii horta dee waraysiguma dhammaado.
Ma dhammaado.
Laakiin caawa waa sanad cusub.
Waa run.
Heese qurux badna waad noo soo diyaarisa.
Waa run.
Waxaan si doonaya inaan ku weydiiyo intaanan heesta u gelin. Filimkii dee Kaafiya Kala Dheeri, dee nin baad jeclaydoo reerkii ula tagtayoo haddana waxaad tidhi 5 kiilooy oo dahaba waa inuu iga bixiyaa. Dee Amaara, ma jacaylkaa mise waa lacagta? See wuxu jiraa?
Meherku waa imisaa tiri?
Iyadaa ku sheegaysa. Wax badan ma rabto.
Haye, meherku waa imisa?
Wax badan ma rabto.
Maya, ani wax badan ma rabin, 5 kiilo dahaba.
Ya.
Maya, horta labadaba waa jeclaha ani.
Haye.
Lacagta iyo jaceylka inay isla socdaan, ha kala reebin.
Haye. Dee labada qamcood kala saar miisaanka.
Akhwaan. Maya,
5 kiilo oo dahaba iyo dee jacaylkii, keeba culus?
5 kiilo asxaanaba u sameeyey, ma ii jeedid miya adig?
Hee, saan u ekahay.
Asxaan waa heerneefoode, ha ku badinin la iga ahayd.
Haye, marka 5 kiilo aabbaabay u yar tahayba.
Zaa'id.
Amaare iyo wacdarahay dhigayso filimka Kaafi iyo Kala Dheeri ayaad kala soconaysaa, laakiin caawa dee maadaama aynu u dabaaldegayna sanadkii cusbaa, runtii adiga oo hees aada u qurux badan isku laba rogaya oo dadkii dib u xasuusiyey.
Heestaas waxaa horta ay ku jirta riwaayad la yidhaahdo Nabsi Ninkiisuu Nahliyaa. Waxaana iska lahaa abwaanka weyn Cabdiqaadir Nuuraani, marna abtigey, isagana Happy New Year aan leeyahay. Waxaana kow heesay heestaas Maxamed Jumac nin la yidhaahdo.
Maxaad markaad riwaayadaad adigu heestaa ku dooratood ugala soo dhex baxda?
Waxaan uga soo dhex baxay waageygii horeba waa jeclaan jiray.
Haye, imikaad nasiib u yeelatay.
Iminkaan nasiib u yeeshay. Marka waa kaasaa, dad badanna way soo qaadeen. Gabaraan habaryar u ahay ayaa haddana qaaday. Anna waxaan jeclaaday, maadaama heesta aan jeclaa, gabadhan habaryarteed codkeedana dee cod naxariisa.
Warda Karaama.
Warda Karaama, marka saas.
Anaa isku laba rogaya.
Haa.
Waa hagaag, waa cadaaro ayay caawa inoo soo wada Amaara. Intayna se gaadhin, dee waa sanadkii cusbaaye, yaad salaami lahayd? Dad badanna imika waad ii sheegtay weliba.
Horta sanad kasta waxaan isdhahaa, mogtahay, dadka ha ku badin.
Haye.
Laakiin caawa iska adkayso, dad badanaan salaamaya caawa.
Imise Minute ha.
Horta adigan ku salaamaya, Happy New Year.
Happy New Year,
Sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu na gaarsiiyo.
Aamiin.
Waxaan salaamayaa asxaabta caawa kasoo qayb gashay. Kulli ma soo koobi karo, laakiin waa idin wada jeclahay. Walaashay Faynuus Sheekh Daahir, waa la badan yahay, Aamina, kulli waa la buuxaa. Waxaan laakiin aada u salaamayaa labadaydii gabdhood.
Maasha Allah.
Nasteexo Maxamed Warsame Indhoos waa gabadhayda, Bishaaro Cali Baando waan salaamayaa. Ilaahu sanadkan sanadkiisana saa noogu gaarsiiya anagoo caafimaad iyo cimri dheer wada qabna. Waxaan salaamayaa fanaaniintii hore oo dhan, kuwii dambe, kuwii dhexe. Waxaan salaamayaa Tuuxo, waan salaamayaa Sureeraan, salaamayaa Khadra Daahiraan, salaamayaa Harowaan, salaamayaa Saynab Cigaan, salaamayaa kulli fanaaniintii hore.
Gobolladii Waaberi.
Ceere Gaabo haa, xoogaale hadda aan ku joognaa, mogtahay, marka waa in lais xasuusto Cadar Axmed Kaahinaan salaama, kulli Shankaroon iyo marka waa caawa waa badiyey salaanta kowdhe.
Waxaan u malaynayaa sidii Fiilu Sheekh Daahir mala waad ii soo noqon doontaa.
Waxaan kusoo xirayaa, ma soo noqohay, waxaan kusoo xirayaa ilmo Cali Shoobar meelay joogaan iyo caruurtayda iyo kulli waan salaamayaa, ilmihii fanaaniinta oo dhan.
Maasha Allah, aniguna aad baan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay Amaara, sanad wanaagsan. Waxa aad sugtaanba waxa weeyaan Amaara Cali Shoobare iyo weliba heestii
Warda Karaam.
Isiri amiirnimo ee baagtiisa maasyaala, nin walbo adduunkiisa loogu aaneeya. Isiri amiirnimo ee baagtiisa maasyaala, nin walbo adduunkiisa loogu aaneeya.
Hee hooyo.
Horta been iyo balaayo inay waday calool wax ku jiray ma jirto.
Ma jiraan baa layidhi, ha.
Waxba ma jiraan, soo mahay? Waad ogtahay waxa dhacay.
Waa ogahay.
Jidbayskuna waa iga batay.
Ha.
Kowdhe, waxaan ku leeyahay gabadhii walaashaa ahayd baan kuu soo aroosinayaa hadda. Sheekada ba iga daa wareeraya.
May idaa.
Dhegayso, dhegayso.
Waa maxaas?
Labadaa far, midaasna waa dheer, waa duco, ta dheer ee dhinacaaga xigta, taa yar ee xunna waa habaarkii. Bal midkaa rabta qaabso.
Dee dhexdooda ka
Dhexda sidee? Dhex ma jirto. Ama tan ducada qaado ama habaarka qaado.
Hooyo, Dhexdooda aan iska
May, dhex ma jirto.
Ya.
Waa tan tanaad qabsatay, anigu waan garanayaa, taasaad qabsanaysaa.
Dee maxaa teeba habaara?
Tan xun, tan xun baa habaarka ah, taa dheer.
Dee miyaan ma diidi kara, ta dheer baan qaatay, ducadan qaatay.
Taas dheer baa muxuu ahaa Ducada qaado, wiilkayga, Ilaahu ku qaadin, Ilaahu ku qaadin wiilkayga.
Ducadan qaatay, ducadan qaatay, ha, ducadan qaatay, Ducadan qaatay, ha.
Waayahay, waa tana walaasha ha.
Ha, Ducadan qaadanaya.
Geenyo. Geenyo, kaalay.
Ducadan qaadanaya.
Ducada qaado hooyo, ducadu waa wax fiican hooyo.
Waan
Allah hooyo.
Hooyo.
Ducadii hooyaday.
Hooyada, haa.
Oo ducadii hooyada.
Waka walaasha alla isu ekaa.
Ducadii hooyada, ducadii hooyada.
Alla qurux weynaa.
Soo ilmaabti ma lihi. Ducadii hooyaday.
Allah soo ilmaabti isu ekidina caruurtaad dhali doontiin.
Ha.
Cadcadaantii quruxdii dheerarka intaas la wada ekaanaya.
Inaad ducadii hooyada ducaysay.
Tii xumaydee dhubsaneeda sidan.
Ma inaga dahay, inaga inuu xasuusin.
Habay xasuusin, waa runtaa.
Inaga dahay, xasuusin, ha.
Hortii ma la furay?
Ha.
La fur.
Ma baxday?
Baxday.
Bes.
Garma waa soo haddii aad ka xanaaqsid.
Bes.
May, xanaaq ma jiro, maba xanaaqdo, maba xanaaqdo.
Ma ani ma xanaaqayo.
Maba xanaaqdo, waydinkaa.
Ha.
Aniguna waxaan qalqaalinaa sheekii iyo wixii iyo
Bes.
Inaad I love you.
adduunkii baan isku soo hagaajiyay.
I love you too.
Waan ku jeclahay.
Waa ku jeclahay aniga.
Intaasaan soo wada kornay oo inagoo yaryar yar soo kornay, intaas hooyadii daba taagnay, guurso, guurso, inaabtidaa guurso, guurso.
Ma bes, aniga cawd habiyaan ahay.
Soo aragti ma? Hooyaa isu keen ducaysay.
Maasha Allah.
Arooskiina uu dhacaya. Waxaan ku wuxuu yidhi nin baa yidhi loogaa leeyahay, looga waa lagu minan fadhiye. Hooyada waxay tii waxaa saarsaaran carruur baa saarsaaran. Hooyada iskaan bay wadataa moogta, dadka ku eegta inta qof u dhalayo, waan ka yaabay saanta. Marka waxay tiri inantan carruur baa saarsaaran haddii Sanad haddii laga Haddii carruur saa aad usoo daadin weydid sanad gudaheed, dee ile waa cadaalad darray noqonaysaa, dee tii kalaan soo celinaya.
Way ogtahay dee hooyo. Way way dareentaa, soo moogid. Waxaa lama taqaanaa.
Ha.
Looga looba joogay.
Looma joogso maaha.
Anigane waxaan ku wiilal cadcad.
Ha. Ha.
Wiilal cadcad.
Ha.
Saa soconaya.
Arooskeena guul weeye.
Hello, Fartuun.
Hello.
How are you?
I'm fine.
Fiican tahay?
Ii waran.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Khayr khayraad.
Khayr lanaa.
Dee warkaygu soo gaadhay marka waxbarashadii marka soo dhamaystay doonaya inaan xagga dalkii qabto soo guursaday bay hooyo igu tiri waa inan wanaagsan oo aan kuu garanayo fiican baa xaafad ereyada degan.
Haye.
Dabeedna insha Allah dee way ku warantay, soo maaha?
Way ii warantay, laakiin aniga macnaha waxaan dhahay wiilkaas aragno oo maaragtay waa in horta marka ugu horeyso la wada hadlaa, la iska helaa.
Dee horta anu haddaan iskaa baro, runtii anu gurdoon baan hay.
Guurdoon?
Haa.
Haye.
Dabadeed dee wax walba xalaasha ku macaan yihin.
Ma xuma, laakiin dee guurku waa horta wax loo joogo oo habluhu ay u joogaan, ma fahanti? Laakiin anigu haddii ay noqoto inaan isguursano ood guursanaysid, waxaan rabaa in aroos weyn la ii dhigo.
Aroos weyn waa lagu dhigayaa, xaqna waad u leedahay, waynuuna ka heshiinaynaa.
Horta aniga sideeda banaanba aroos haddii la ii dhigayo, waxaan rabaa Sheraton iyo Hilton in arooskayga uu ka dhaco. Teeda kale waxaan rabaa 10 fanaan oo caan ah oo fanaaniinta Soomaaliya ugu caansan inay arooskayga ka heesaan.
Intaba waan kuu samaynaynaa.
Shoppingkaygana in Dubay laga doono.
Waan ka doonaynaa intaba. Qarash intee leeg baad isleeda wuu ku baxayaa?
Qarashka koley un waxa waaye un adiga hadday ugu badnaato arooskaas iyo adduunkaas oo dhan iyo shoppingkayga waxaas dhan waxaa ku kacaayo $100,000, $100,000 lacagtoo yar le waa.
100,000 ah?
Ha.
Horta 100,000 qof taajir horta ma jiro.
Haye.
Somaad garan? Qof dhulka yaalana ma jiro.
Maxaa dhacay? Haye.
Wax fiican, wax normal oo aan anaa adda kuu fiican, ana inii fiican. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, guurka jaban baa barako badan.
Alayhi salaam.
Somaad garan? Anu aroos haddaan ku
Ani waa ku riyoonaya, riyadeeda waaye.
Aroos waan kuu dhigayaa haddaan ku yidhi, hadduu qarashka nagaga baxaya wax ka badan hadduu kula ekaado ilaa $10,000 ka war, $10,000.
Bal waa kasoo fikiri doonaa inay Waa kasoo fikiraya.
Insha Allah. Aad iyo aadna waad umahadsantahay. Aragtidan isku badin doonaa.
Haye.
Aad iyo aad waad umahadsantahay.
Haye.
Macangagan warqadiisa waa usoo dhameeyey.
Asalaamu calaykum.
Ha, Ilaahay maku keena.
Ilaahay waa i keenay, maanta Isniin waaye.
Hoohe abo, ani mar horaan kuu sheegay xaqdadoo mar rabaan ku dhahay.
Sugbala iska fiiriye.
Haddana waxa waaye maba u baahan in laisku kaayo.
Xalaalay ma dhunto, xalaalay ma dhunto.
Odagayga kaa arkina mar damba ha iisoo noqon.
Wallaahi ana xoolahaygu waa haystaa, markaa maana ku siinaa.
Markana dhinacayga waxaa taagan waa Amiirad Khadre oo iyadu ka mid ah shaqaalaha Universal TV, soo saarta runtii program aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Qoyska iyo Qurbaha. Horta intaynaan u gelin programkaaga, sanad wanaagsan, Khadra.
Sanad wanaagsan, Aamina. Happy New Year.
Runtii program aada u qurux badan baad soo saarta oo loo baahnaa dadku, oo mar walba ka hadla qadiyadiiyo waxa taagan iyo faamiliga dhibaatooyinka ay kala kulmeen dibadaha. Runtii dad aada u fara badan oo daawadayna ay la dhaceen. Halkay imika wax marinaysaa?
Wallahi meel fiican bay maraysaa, Aamina. Balse wax badanna waanu duubnay intaad aragtayba, balse wax badani way soo socdaan insha Allahu tacaala. Runtiina waa loo waxyaalo badanna waa dambayn doonaan, dadkuna waa wada sugayaan barnaamijkuna insha Allah intaan wuu ka xiisa badnaan doonaa.
Su-aasha laysoo weydiiyaa inta badan waxay tahay, goormaanu ka qayb qaadanaynaa brogaraamka ee telefoonadana loo furaya, brogaraamka live laga dhigaya?
Waxaa ku tiraada ha sugin waayina, waa soo socotaa dhaqso. Sanadka cusub insha Allah way la bilaaban doonaan.
Maasha Allah, waxa aan sugnaaba waa Mirad Khadro iyo weliba brogaraamkii in aadka u qiimaha badnaa ee Qoyska iyo Qurbaha, iyada oo mar walba kaga hadasha qadiyadaha markaasi taagan ee ka dhaca qurbaha, runtiina aad loogu baahnaa. Balse caawa waa sanadkii cusbaaye, Khadra, farxad baynu ku jirnaa, sanadkii cusbaa baan soo dhaweynaynaa.
Happy New Year dhammaantiin.
Yaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa bahdowna Feersal oo dhan. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, walaalahay meel kasta ay adduunka joogaan, asxaabtayda. Waxaan salaamayaa saaxiibaday Ruqiya Dhoofiyo, Abuukar Mahdi iyo adigaba.
Waa salaamaya aniguna Ruqiya.
Iyo caruurtaydii waa wada salaamay. Waxaan leeyahay happy new year dhammaantiin. Ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo farxad iyo baraare iyo bashbash. Waxaan salaamayaa walaashay laftigeeda Maryan oo maanta noo timi, Maryan Maxamuud oo caawa stuudiyaha nagula sugan baan iyana salaamaya.
Caawa stuudiyaha
Caruurtaydii baan salaamaya dhammaan, dee ma tixi karee.
Guud ahaanba intii harsanay.
Bahdii Laftigeeda xagga Facebooka iyo Snapchatka iyo asxaabta iyo iyo Fawsiyo Ifka iyo meesha waxaa ku sugan Ilhaan AJ Cusmaan anumale Muuye Faynuus oo maamadii ah, dhammaan waa wada salaamaya iyagana insha Allah.
Laga reebi maayo iyagana.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Axmed Weyne laftigiisa waana arkaynina iyo Maxamed Shariif oo isna meesha ka maqnayn, wiilka habarta u ahay.
Aad baad u mahadsan tahay, farxad weyn bay ii caawa inaad igala qayb qaadato programka. Aad baad u mahadsan tahay.
Haya xabiibti macaan, thank you.